Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u samayn lahayn brush and cloud. Cloud macnihiisu wuxuu yahay caad, inaan u samayn lahayn sawirka aan rabno inaan caad saari karno, macnaha cir bannaan oo kale sida loo saar lahaa. Markaan Photoshopkaaga furtid, sawir aad soo aragtid sawirkan oo kale in uu lahayn caad. Marka waxaan rabnaa sawirka labaad markaan u tagno kan inaan ka sameyno brush aan kaas u isticmaalno. Haddii aad kan dhahdo, intaa dhahdo rectangle marquee tool aan jarna saana u sameynaa, wax soconaya ma ahan, mana ku shaqeynayo. Sababtoo ah muhiimaddu waxay tahay inaad brush ahaan u isticmaashid. Brushka markuu yahay aad u isticmaali kartaa. Kadib waxaad tegeysaa meesha crop tool. Crop toolna waxaa iska leh CS6ka bis ayaa loo sameeyey, ma lahan CS5 iyo 4ga ma leh. Waa barnaamijyada hadda cusub lagu soo daray CS6ka. Kadibna sawirka aratay inta aratay ayaad qiyaasanaysaa. Kadib markaa sawirka inta aratay qiyaasatid, aniga intaas sare ayaan ka rabnay. Kadibna uncheck ayaa meeshaas ka dhigaysaa. Isla markaa uncheck ka dhigtay, sawirka aad ayuu noogu yaryahay. Image tag, size image tag. Kadibna waa ujeedaa inuu yahay 1000 inuu yahay. Aniga waxaan ka rabnaa inaan ka dhigo 2286, sidaas ka dhig. Kadibna okay dheh. Imageka marka wuu noo weynaanayaa. Markuu sidan ku noqdo, waxaa lagaga baahan yahay inaad tagtid rectangle iskaga dhufo, meesha bannaan wuu kaa baxaa. Kadibna waxaad tegaysaa image adjustment, black and white. Black and white markaad soo dooratid, bluega ayaa aad u yareynaysaa, kan ku xigana waa yaro khafiifinaysaa asigana. Markaa saas u yaro khafiifisid, waxaad leedahay kadib okay ayaa leedahay. Marka ujeedaa intuu inuu yahay black, caadkan uu yahay white. Markaas weli wax badanaa ku dhiman. Waxaad tegaysaa brushka ayaa tegaysaa. Kadibna meeshan waxaa laga baahay inuu madow ku ahaado. Kadibna waxaad tegaysaa meeshan, waxaad soo dooranaysaa brush khafiifa soo dooranay. Kadib brushka markaad soo dooratid, waad yaraysanaysaa brushka. Markaa brushka yareysatid, waxaa laga baahanya geesaha inaad ku nadiifisid. Markaa geesahaas iskaga nadiifisid, waxaad tegaysaa meeshan image adjustment, invert ayaad tegaysaa oo control I ah. Marka ujeeda sawirkii inuu ku yahay black and white, sawirkii inuu yahay. Marka sawirkan weli ma shaqeynayo, wax badan, wax yar ayaa nooga dhiman sidaan ugu howl qaban lahayn. Marka sidaan ma u qaadi karno. Waxaad tegaysaa edit menu, define brush resident ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna brushka magacaartid ayaad u samaysanaysaa. Kadib magacaartid markaa u samaysatid, dabcan markaa aniga hadda number iska taabto kale waa tusaale ahaan. Kadib okay ayaa leedahay. Dabcan waa ku jirtaa, brushkii ayaa kuu soo baxay. Markaa brushka furtid, hoos u degto, kana brushka u dambeeyey inuu kuu soo doortay. Kadib waxaa samaynaysaa sawirkii ayaad ku laabanaysaa. Waxaa leedahay meeshaan new layer ayaad doonaysaa. Sababta new layer aa u doonaysa waxay tahay haddii imageka macnaha wax si kaa noqdaan, layerka delete lay ku samayn kartaa, wax badan markaa halaabayaan, sidaasina kugu fududahay. Markaan brushka aad u gaabino, meeshaan aan qiyaasano, click ku siiye. Hadda ujeedaa inuu yahay madow. Sababta madow yahay waxaa u dareemaysaa meeshan waxa ku active waa black. Control alt control Z iska dheh ama control alt Z kii ku fudud. Kadibna meesha yar check saar, click ku sii siduu whiteka kor kugu tago. Kadibna waa ujeedaa in uu caadi kugu soo baxay. Haddii aad rabtidna waa weyneyn kartaa asiga dhan, inta aad u weynaysaa aad sidaas habeynaysaa. Marka ujeedaa markii saas u fiirisid, waxaad dareemaysaa in waxyaabo badan aysan muuqanin. Double click ayaa ku siinaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay, waxaad tegaynaa meeshaan gradient tool, double click ku sii. Kadibna wax yar ka khafiifi. Marka waxaa ujeedaa inuu yara u egyahay mid natural ah. Stroke haddaan fiirino, ma shaqeynaya kaas.
Kana xoogaa yar kasii khafiifinayna asigana. Kadib okay aan leenahay. Marka ujeedaa inaad u samaysan kartid sawirkii, brushkana markaa rabtid waa isticmaali kartaa. Marka cloud sidaas ayaa loo samaysan karaa. Marka insha Allah biidnillah kariim wixii inaad ka faa'iideysan doontaan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.